Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin deegaanka Amxaarada oo gebi ahaanba faraha ka baxay kadib markii saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada makalakayaaga ay lahaayeen, kaasi oo ku yeelay duleedka magaalada Gondar, ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamada Fano. Dowladda Itoobiya ayaa kicisay diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2 iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca, kuwaasi oo maanta garaacaya furimaha iyo weliba saldhigyada waaweyn ee jabhadda Fano. Fano ayaa isku ballaadhisay qaybo ka mida magaalada Gondar oo ah caasimada labaad. Warbaahinta dunida ayaana tabinaysa meesha magaalada Addis Ababa la tilmaamayo in duulimaadyada caalamiga loo bedelay dalkaasi Jabuuti, waxaana khalkhal ku jira gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula ayaa ku dhawaaqay in ay ku qaadi doonaan guluf colaade, taasi oo loo dhaqaajiyey gebi ahaanba ciidamada makalakayaaga maca kuwii joogay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in ay noqon doonto dagaal faraha looga gubtay, sida ay tabinayaan warbaahinta caalamiga ee ka baxsan dalka Itoobiya. Qodobada waan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale dalka Soomaaliya ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana iyada laftigooda waa koonfurta Soomaaliya ka bilaaban doonta wejigii labaad ee lagula dagaalamayay kooxaha ka dhurdadhurdaynaya koonfurta Soomaaliya, waa kooxaha Al-Shabaab. Ee waxaa sidoo kale aan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo iska xaadiriyey Galmudug, kaasi oo doonaya in uu hormuud u noqdo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale waxaan ka maqnaan doonin xogagii dhowaan galay buuraha ee dhanka Somaliland ayaa sidoo kale diiday inay ka tanaasulaan ambaba kasoo dhaadhacaan buuraha. Waxaa sidoo kale laisku hor fadhiyaa deegaano horleh oo la tilmaamayo laftigoodu in ay ku biirayaan ciidamada. Dhanka maamulka aan idhaahdee SC ayaa laftigoodu waxa ay gaadhayaan guulo hordhaca kadib markii maamulka Somaliland gudihiisa uu ku yimid khalkhal dhanka oo aan idhaahde beelaha, kuwaasi oo ay diidan yihiin gebi ahaanba maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Daawadayaal, laakiin sidaa cadada inoo ahayd baa waxaan ku bilaabaynaa wararkeena kuwa Itoobiya, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaas Itoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibe.
Waxaan maqli jiray caycay dhaaftay Geeska qabo.
Geeska qabo.
Itoobiya in badan baan lahayn, maxaan ku dhahay, way kala socotaaye, iyadoon kala soconin baan lahayn way kala socotaa, hadda saaka way kala dhaqaaqda horta.
Way kala socotaa. Saaka kala dhaaqba qarka u saaran
Waxaa laisu adeegsanayaa hubka noocyadiisii ugu dambeeyay baa laisu adeegsanayaa.
ugu dambeeyay.
Bal arrinta halkaa nooga bilow.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Faragodow. Saaka mar kale ayaa xaaladdu faraha ka baxday guud ahaanba gobolka Axmaarada, iyadoo saacadan aynu hadlayno uu dagaal xoogani uu ka soconayo magaalada Gondar bartamaheeda. Ciidamada Fano waxay weerar culus ku ekeeyeen xerada ugu weyn ee waqooyiga dalka Itoobiya ama Gondar, xerada ugu weyn Asiis la dhahaya dhulkaasi ku taalla, iyadoo dagaalku aad moodaysay gebi ahaan meesha inay Ruushia Maraykan ku dagaalamayaan waxa la soo adeegsanayo. Xoogagan waxaad moodaa Axmaaradu inay hadda naflacaari yihiin ama gebi ahaanba ay waxoodu nafhurid tahay, ama qoomiyadda Axmaarada la dhihi karo gebi ahaanba hilaaca waxaa u baxay ay maanta jaanis fursad kaga raadinayeen dalweynaha Itoobiya ay ku qabsadaan, iyadoo xeradii ugu weyneed militariga dalka Itoobiya uu gacanta u galay xogagan Fano. Dagaalkuna uu weli ka soconayo duleedka magaalada Gondar iyo deegaanada ku hareeraysan iyo deegaana aada u ballaaranba. Gurmadka ayaa halkaasi si hordhaca u soo kala gaarhaya, waa xagga dhanka dowladda iyo xogagan Axmaarada oo gebi ahaan aad moodina sal ballaarsadeen ama dabadaba ay la galeen meelo culus ina dowladdu ayna waxba ka qaban karin. Marka xaalku aad iyo aad buu adag yahay. Gondar baana hadda noqonaysa saldhigga ugu weyn ee Fano ama goobta ay difaaca ay ka xidheen, iyadoo xaalku aad uga diyaaraduna ay si weyn u duqeynayaan.
Diyaaradaha duqeyntooda marka laga yimaado, magaalada Gondar qeybo ka mid ay qabsadeen baa laleeyahay. Arrintaasina haddiiba ay Gondar oo ah caasimadda labaad qabsadaan, waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan deegaano hore leh. Marka ciidamadani waxay dadka warbaahintu tilmaamayaan inay ka dambeeyaan oo ay garab weyn siinayaan ciidamada Eritrean oo ku sugan deegaanadaasi. Maxaa iyaga wararka ka jira?
Arrintaas way jirtaa, sababtoo tahay lama aqoonin inay xogagan Faano ama cidnama isma lahayn Faano ayay ugu suurtagelaysaa maanta inay militariga Itoobiya jebiyaan ama ay qabsadaan magaaladii taariikheed ee caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada ama Gondar oo ahaba meel Addis Ababa in la qabsado ay iska fududaanaysa haddii Gondarba gacanta lagu dhigo. Waxay caddaynaysaa ciidamadani hubka ay isticmaalayaan iyo awoodda militari ay wataan in la dhihi karaba waxa dagaalamaya waa militariga Eritrea, in la dhihi karo waxa dagaalamaya waa militariga Itoobiya qaybo ka mid ah. Nimankan dagaalamaya horta calaamadaha ay wataan waxaa ka mid ah inay wataan taangiyadii dowladda Itoobiya, inay hubka militariga ay adeegsanayaan oo xataa diyaaraduhu ayna hawadooda soo dhawaan karin. Waxyaabaha lala yaab kale waxaa ka mid ah inay uniformka ugu dambeeyay militariga Itoobiya ay qabaan, Inay adeegsanayaan isgaarsiintii dowladda. Marka waxaana waxaaba lagu qiyaasi karaa inuu yahay inqilaab guud oo lasoo diyaariyay, barnaamij si weyn looga soo shaqeeyey oo dowladda Etoobiya lagu qabsanayo inuu yahay. Waxaa dagaalamaya waxaa la dhihi karaa 1 milyan oo askari oo maleeshiyaad iyo ciidamo noocyo wada, taangiyo wata iyo wax isdhex yaacaya ayaa goobtii ay soo wajahaanba ciidanka dowladda hal mar bay balaayo ku habsanaysa oo daad qaadaya. Sidaan ogeyn, nimankan dagaalka waxay kasoo bilaabeen Wolqet iyo meesha ay gobolka Wollo ay kasoo bilaabeen, way soo qabsadeen caasimada gobolka Wollo ee Lalibela, airportka ay soo qabsadeen, halkaas hub weyn kasoo qaateen. Waa la soo socday, waa B22, jidkaas dhan baa lasoo hayay si loo socday. Maanta waxaa qarka loo saaraya Baxardaar. Gondar qabsashadeedu waxay ka dhigan tahay inay gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay jabtay, inuu militariga Etoobiya jabay ay caddaynaysaa. Dhawaan waxaa soo baxday inuu taliyaha militariga Birhanu Jula uu sheegay in aan saraakiisha dowladda dhammaan la aamini karin, oo ciidankii la diray iyo guutadii la diray fashil ay ciidamada dhexdooda ka imanayaan, inay ciidamada dhexdooda waswaas ka yimid, saraakiishu ayna ismaqlaynin, dhammaantood ay barnaamijyo gaara wataan, ayadoo khalkhal amni uu soo wajahay.
Waxaa la tilmaamaya xogaha soo baxaya sidii waagii hore markay nimankii la odhan jiray TPLF markay dagaalamayeen, saraakiil badan baa la shaqaynaysa ilaa saraakiishii la bedelo oo Abiya uu tago furimaha hore.
TPLF.
Waxa weeyaan guusha nimanka ayaga haystay. Haatan waxaa la tilmaamaya lacaga aada u fara badan in la siinayo, weliba lacag doolara in la siinayo saraakiisha oo laleeyahay dagaalka isaga bax, maxaa kuu xigay, ciidankaaga soo dhiibo. Marka nimankan Faanaha qorshaha iyo Amxaaradu qorshahan ay wado ya isugu xidho arrinta isku qofolan.
Qorshahan waxaa isku xidhay iskanaga.
Haye.
Horta sidii waqtigii la yidhi ciidamada Liyu Booliska hubka ayaa laga dhigayaa, ciidamada Axmaarada shirqool inay duurka wada galaan loo dhigay. Ciidamo lagu qiyaasay 350 askari oo maalinka u wareeba ogolaada xere ay joogeen la yidhi uniform ka dhigay ayaa uniform ka dhigay. Gaari basaa lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi Addis Ababa geen iyo family iyo reerihiinima inala geen, baadiyaha duura tuulooyinka deganadeen baa inala geen. Nimankii ayagoo la wado oo guutadii ugu horreysay tahay ayay jamhad dhexda u gashay, qudha ka wada jartay, dhammaan waa la laayay. Axmaarada dusha waxay u saartay inay militariga Etoobiya laayeen. Ma qoomiyadda Axmaarada maalinkaas ay baraarugtay. Qoomiyadda Axmaarada maalinkaa waxay go'aansatay oo isku duba riteen in ay dagaal lagama huraan tahay. Waxay Axmaaradu laba isbarbar dhigtay. Waxay dhaheen maanta haddii ciidanka Liyu Booliska la baabi'iyo, waan ognahay ciidanka Oromadu inuu hubka sito, Oromadu in la leeyahay jamhad baa ka jirto ay la dagaalamayaan, inay jamhaddii Faano, jamhaddii aan dhaho OLA ee Yesheen iyo Oromiya, jamhadoodii inay maalin kasta weerar joogta ay ku haysto qoomiyadda Oromada, oo xuduudka Axmaarada iyo Oromada uu maalin kasta weerar ka socdo, oo hal maalin oon ogeyn la laayay 350 qof oo shacab ah oo Axmaara ay ku dhafa ay OLA ka jartay. Ciidanka Liyu Booliska waxay difaac u ahaayeen qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada sida lagu soo Etoobiya waa lagu cunsuriyeeyaa. Waxaa lagu cunsuriyeeyaa waa qoomiyad xag jir ah. Dadka Itoobiyaanka dhan waxay aaminsan yihiin Axmaaro. Etoobiyaan kale way iska xigaan Axmaarada, Etoobiyaan kale dhan way isba haystaan. Oromo hadduu yahay, Tigray hadduu yahay, hadduu Benishangul, hadduu Walayta yahay, hadduu qoomiyada kale Dhabuuga iyo waxyaalahaas oo dhan yahay, Madmadowga hadduu yahay, bariga koonfurta Etoobiya degan iyo dhulkaas oo dhan way isba haystaan. Etoobiyaan kale caadi isu dhex maraan. Ninka Tigrayga Oromiya wuu dhex mari karaa, meel kastoo Etoobiya uu tegi karaa, laakiin gobolka Axmaarada ma tegi karo. Laakiin ninka Axmaarada meel aan dowlad deegaanka Soomaalida ka ahayn oo Mustafa uu ku hayo oo ama xeryaha militariga ay joogaan mooyeen, meel kale oo dalka Etoobiya ma tegi karo ninka Axmaarka.
Waa gartay. Marka laga yimaado Faana, ninkii wuu iscasilay, meeshuu ka baxay ninkii ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka.
Madaxweynaha deegaanka Axmaarada saan hore warkeena hore u tabinay, maalin shalay ayuu codsaday iscasilaada ama in xilka lagala wareego. Marka militariga Etoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen deegaanka Axmaarada, ammaankiisii iyo xukunkii iyo maamulkii iyo systemkii ay la wareegeen, madaxweynihiina si ku meel gaara inay u xareeyeen, oo madaxweynaha maanta laga bilaabo una amarna bixin karin, cid ka amar qaadan kartana aan jirin. Madaxweyne marka waa xabsi guri, xabsi guri waaye. Already saas xil kaga tagay, oo markay hadday militariga lacala bay guuleystaan iyo hadday fashilmaanba, ninkaas kuma ugu daayay. Dee waa qorshahan markii hore, markii ugu horreysay barnaamijkan la waday ee dowladdu ay barnaamijka fulinaysay intuuna fashilmin, ayaa ninkan la yidhi hawshan siduu Mustafa shaqada u qabtay u qabo, wuu qaban waaye. Hoos wax kasii baa jiray, wax hoos kasii la dhahay Soomaalida barnaamij isticmaashaa jirtay. Ninkan hoos buu ka siiyey Axmaarada, hubka hoosta ka siiyey, galab yiri dagaalka, asna madaxweynuhu sheeganayaa. Marka hadda maanta wuxuuna leeyahay aniga xilki waa laiga wareejiyey oo dowladda walba dowladdu way ku mahadsan tahay xilkii inay kala wareegtay, inuu madaxtooyada nin military ah uu joogo amarka halkaa ka bixinay, laakiin amarka yaa la siin baa taala. Meeshan waa Axmaaro. Axmaaro dagaalka way ku wada jirtee, ma laba maleeshiyaad Oromo laga keenay iyo kuwo military sheeganayo dhammaantood aan daacad ka ahayn baa yaa amar la siin. Waxay caddahay inuu deegaanka Axmaarada inqilaab military ka dhacay oo la qabsaday oo Faana qabsatay. Faana ujeedadeedu waxaa waye hadday Axmaaro qabsato Addis Ababa un waaye. Iskaan innaga isagu barnaamijku wato waxaa waaye haddaan Addis Ababa ku guuleysan waayo madax banaani baan ku dhawaaqi biri, laakiin cidi ka yeeli mayso. Madax banaan wax lama jirto. Axmaarada lafteedu way dagaalamayaan oo way ayaga dhexdooda isku dhacaya. Axmaara ma ogola Etoobiya inay ka go-aan. Axmaara waxay aaminsan tahay barnaamijka Ethiopianis oo in iyadu ay dalka ay iska leedahay ah oo Etoobiya ay qabsan karto. Marka labay dadku isweydiinayaan, Tigrayo maxay nala gudbanaya hadday Baxardaar qabsaan? Tigray ma sugayaan?
Tigray waxay u badan tahay inay dagaal soo qaadayaan, laakiin nimanka hubka gacantooda galo xaaladooda lama dhayalsan karo. Tigray qudhigooda waa kabay la dulmarayaan.
Waa garanay. Waxaa jira in duulimaadyadii ka imanaya caalamiga ka imanayay wadamadaasi reer galbeedka dhan walbaba ka imanayay in loo leexiyey dalka Jabuuti. Ayada ma magaalada Addis Ababa yaa jirta oo cabsiyo laga qabaa?
Diyaarad kasoo kacday dalka UK ayaa waxay rabtay inay Addis Ababa ka degto, rakaab bay waday. Xoogaga duulimaadka horta waxaa la joojiyey duulimaadkii guud ee deegaanka Axmaarada ayaa la joojiyey, oo Baxardaar maanta wax diyaaradu ka degtay male, guud ahaan waa la hakiyey. Hay'adda tan Airways Ethiopia waxay ku dhawaaqday inuu gobolka Axmaarada xaaladiisu ay khatar tahay, aana la geli karin xataa hawadooda. Diyaaradda Ethiopia waa laga mamnuucay duulimaadka iyo kuwa rayidkaba. Kadib waxaa dhacay diyaarad kasoo dalka UK ayaa Addis Ababa ka degi rabtay, ayadana waxaa lagu wargeliyey inay ka degto Jabuuti. Jabuuti baa rakaabka la geeyey, halkaasay ka degtay. Waxayna uga degtay, waxay dhaheen xaalad ammaan oo khalkhal ah ayaa jirta bay dhaheen. Marka waxaad moodaa dalka guud ahaan inuu isku dhexyaac ka jiro, isku dhexyaac siyaasadeed inuu ka jiro. Sidoo kale waxaa rasaas xoogan laga maqlay iskuul ku yaala magaalada Gondar oo loo maray in macallimiin lagu laayay, oo ardadii iyo halka xabad baa ku bilaabataa la yidhi. Marka waxaa la garanayaa xataa waxbarashadii may ka dhex bilaabatay baashu. Iskuulka sare ee halka ilaa jaamacadda waa la galay, nimo hubaysan baa galay, toogashay ka geysteen baa la yidhi. Marka waxaan lamaba garanaya mafaana ma jamhado kaloo argagixisaba, xataa macallimiinta waa la laynaya. Marka xaalku aad iyo aad, golaha wasiirada ayaa iyaguna ka fadhiistay maanta oo waxay ka fadhiisteen xaaladda guud ee dalka Ethiopia. Gobolka Axmaarada waxay kusoo rogeen bandow iyo internetkii oo la jaro iyo inay militarigu ay si ku meel gaara gobolkaasi oola wareegeen. Marka bal isha ayaan ku haynanaa xaaladda gobolka Axmaarada, mid indheheeda uma muuqdo mid wanaag kasoo socdo. Ninka Abiy ahana xaalkiisu aad iyo aad buu adag yahay. Abiy Axmed maanta ismana xasili karo oo qudhigiisa madaxweynaha Axmaarada kale yuu garba duubanaya. Hadduu is xasilo way ka daray, Addis bay ka bilaabanaysa, Oromaa ka bilaabaysa oo xilki waan la wareegnay dhahayaan, lagamana yeelayo. Hadduu is xasilan xafaanad baa soo gelaysa. Marka xaaladda dalka Ethiopia waxaan dhihi karaa maanta maalin ay dhimatay waay wakaasi.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan shida usoo yara dhacno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga maxaa bal ugu dambeeyey? Kolley qoladii Mustafi iyo xaggii bay weli ku maqan yihiin, meeshii la odhan jiray gobolka Afdheer buu weli ku maqan yahay. Marka maxaa ugu dambeeyey iyada?
Mustafa weli horta qorshayaasiisa wadaa, oo dee Mustafa Maxamed Cumar waa nin hurda, nin hurda waaye. Maanta waxaan ka sheekeynayno ee ka taagan deegaanka Axmaarada ama guud ahaanba dalka Ethiopia ka taagan, Mustafa Maxamed Cumar laguma soo hadal qaadi karo. Maanta waxaan ognahay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida inaan sidii hore ahayn, inaan sidii iskugu daba ridnaayeen ciidan isgaarsiin leh oo hal goob ka amar qaata, oo haddii maanta la dhaho war dalka Ethiopia ugu kala yaacay caawa Addis Ababa, daryaan weyn baa ka dhacay, ra'iisul wasaarihii lama hayo haddii la dhaho, Mustafa Maxamed Cumar wuxuu amar siiya ma hayo. Anu taasaan aaminsanahay. Waxaan arkayay saraakiil gaadhaysa laba sodomeeyo oo ciidankii Liyu Booliska hogaamin jireen oo dhammaantood intay waxaa dirac u moodid oo uniform loo sheegay loo xidhay oon xataa ilaalo wadanin, Mustafa iska garab yaacaysa ood moodid golo wasiiroo loo soo labisay ciidankii Liyu Booliska. Anu Mustafa waxaan dhihi inuu maanta asna ku dhawaaqo xaalad emergency ah, inuu ku dhawaaqo, uu dhaho sidii la moodayay noqon weyday, inuu dhaho ciidamada Liyu Booliska mar kale boodhka iska jafa, saraakiisha uniformkiina xidha, war waxaan booliska uniform qori hub bahashiyaad dhigteen ee uniformka aad guryihiina dhigateen soo celiya, kuna dhawaaqa inaad ammaanka deegaanka la wareegteen. Ilaa waxaan ognahay militariga Ethiopia waa la daabulay deegaanka Soomaalida intii u dambeysay inay maalmaha ka baxaysa u badan tahay, dhammaan way sii qulqulayaan meesha Addis Ababa loo wadaa. Dee ammaanka deegaanka yaalo argixisada inay soo gasho waxba kuma aha. Marka waa in ciidanka Liyu Booliska Mustafa Maxamed Cumar waa inuu go'aan geesinimo leh oo ammaanka deegaanka lagu sugayo waa inuu qaato si deegaanka Soomaalida una gacanta uga bixin. Haddii kale hadday sidan kusii socoto, dee ninkii Axmaarka ah, ninkii arkayn Itoobiyaanka ee Mustafa iyo la socday Xaaji Tuur, waa ninkii ilaa waagii hore joogay. Ninkaasi wuxuu deegaanka u joogaa Etoobiya kasta hadduu afgami ka dhaco, Etoobiya kasta hadday burburto, inuu deegaanka gacanta ku sahayo iyo meesha u yimid
Oo madax ka garaaco,
uu madaxa ka garaaco, uu dhaho Etoobiya meesha Etoobiya is maamulaysa ma ogola Soomaalida sida go'aan gaadho. Nin baa dhex socdaba, waa nin weligii ilaa waqtigii Mustafa la keenay deegaanka asagaa jooga, daaha gaagaysa wax ka maamulaa. Anu waxaan dhihi lahaa ninka shana lagu dhufto deegaankana, deegaanka talaha go'aana laga qaato.
Maxaa lagu dhufanaya isagaa deegaanka madaxweyne ka yahay?
Deegaanka dee asaga hadda waqtiga asaga madaxweyne ka deegaanka, laakiin deegaanka waxaa la rabaa system. Waxaa la yidhi waxaan fursad mar bay kusoo martaa mogta, fursad hal mar bay albaabkaa soo gargaraacdaa, mar labaad ma soo gargaraacda. Maanta markay ay Gondar iyo Baxardaar ay ka socoto, haddaad adigu qorshe qaadato, dee guusha adag ku raaci, way isku dhex yaacay, waxay noqon meel laga qaban karin. Qudhigaada waxaa la rabaa inaad markii dabka xagga cawska laga soo geliyo dhanka kale inaad naga soo gelisaa la rabaa.
Horta war baan kuu sheegayaa. Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidu 37 qabiil baa horta degta.
Waa ogahay.
Waa dad jabay wey.
Dhammaantood may wada jabeen, hal qolo caafimaad qabta mala miya?
Maya, way isyar dhaamaan, gobolada qaar baa isyar dhaamaan, weligood iyo lahood gumaysidiid ahaa. Waxba afka ku ballaarin mayna. Goboladaas waa dadkii, ma garanaysaa, xorriyadda weligood u dhaqdhaqaaqi jiray. Gobolada kale waxbaa kaga jirjiraan.
Laakiin waa dad waxa weeyaan karbaashka 100 sano nabiga Uga ugaasama ahe, waa dad dhintayba dee.
Waa hore u hoggaansameen. Hay.
Qalbiga iyo meel walbaa madoobaatay.
Ah.
Waxa weeye ciyaalkooda waxaa la baraa af Oromada iyo af Xabashiga iyo waxaas ciyaalkooda la baraa. Gabdhahoodana waxaa wada qaba bahalkii baa wada qaba.
Itoobiyaanka qaba.
Etoobiyaanka ayaa qaba. Waa hore iyagu isdhiibeenba, way isgursadaanba.
Hay.
Kuwan kale ee soo hadhay waagii hore wax tuurtuuri jirayna hadday ku socotaa oo dhabuubka taagan qabaleeyadii deegaanka ee Qoraxay iyo Doole iyo maxaan ku dhahay deegaanka aad garanaysay ee ka soo bilow ilaa iyo Faafan taagan ee maxaan ku dhahay madaxa sirsirka aleh horta waad yaabi.
Hay.
Ee timajaraha iyo magaciisiga iyo gaadhgacanta iyo waxa ka furtay.
Hay.
Waxaa la yidhi nabad baa dhacday oo waa kanoo wuxuu Mustafa leeyahay malyan wada dhabuubaha joogo habeenkii gabdhihii shukaansanayso, waxa weeyaan derbiyada ku leexinaya.
Waan gartay.
Meesha la yidhaahdo anigaa marayba, meesha la yidhahdo soo garamaysa Doolo Itoobiya, ilaa waa laba Doolo ma garan.
Ah. Ah.
Ilaah bog haddaad aragto bahalka ee Amxaarka ee madaxa ee qorjufka ah ee taagan haddaad aragto, shareerka taagan haddaad aragto, ee waxa weeyaan aan sidaa laab kuugu duweyn haddaad aragto, gobolka kale Afdheer iska badaaba, tii kale Goday iska badaaba, madaxayba kaa garaacba Goday.
Jareerka taagan. Hay. Wayba qabsadeenba. Hay.
Haddaad juudha iyagaba ku diliba.
Way kula dagaalama.
Waa kula dagaalamaya ayadaada shacdad.
Annagu waxaan naqaano uun axmaaro la dhaho, axmaaro ka soo dhadhacda xeryaha ciidanka, naaga cadcad oo aan dhihi jiray baarcilaanley baan dhihi jiray markay soo dhadhacaan, ayagoo timo guduudanoo timo bisaa leh yaa waxaan dhihi jiray ala baarcilaanley baa soo dhadhac.
Kuwaasi wax
Marka waxay la socon jireen askar bay la socon jireen. Marna ma dhici karin ruux shacab oo axmaara inuu si xor ah magaalada Soomaalida leedahay u dhex socdo.
kuwaas kuwaasi waxay ahaayeen kuwii qumanaa ee Tigreega iyo Amxaarada ee waxaysnaabay ahaayeen.
Hay.
Xilliga adduunka ayadana la garaaci jiray ee waddooyinka ayna mari jirin ee iska waxay ahaayeen qurunka ee cabsan jiray iyagoo aamin jirin bay adkaan ee xerada isku ma garanaysaa joogi jireen.
Wala way cabsan jireen be naftooda ku aaminayn inay keligood magaalo soo dhadhacaan ilaa askar soo raacdo.
Hadda waxa weeyaan qash mehe habeen barhkii baad arki baabuurka ka soo baxa jijee ka soo baxa oo wada Amxaara marka shacbiga Etoobiyaana oo canjeeradii daafidii madaxa ku wada wata.
Oo axmaara oo shacab bas wataan oo Ethiopian Hay.
Yaa waxay ku imaanaya meesha la yidhahdo bahashi bay ku imaanayaan Dolow Cad say intaa u soo socdaan, Shilaabay ku tegi, Feerfeer bay ku tegi, iyagoo galowdka kari wato
Hay. Iyagoo gaari keligood wata. Kaa keliya haddaan ka hor keliya baa dhagax la dhicilaabe.
maxaad kaga qaaday madaxa madaxay kaa garaacay.
Dhagax baan kala daalinaaya.
Marka waxa weeyaan horta waxaan laguu sheegaya nabadda iyo waxaan iyo laguu sheegahayo Itoobiya kala dhaqaaqday bay Soomaalidu noocaa tahay.
Hay.
Etoobiyadiina waa Itoobiya jabtay.
Hay.
Dadkana waxaaban u malayn inaan Ilaahayba buugga mogta waxaa jirta mogtahay wax loo qoray, qoraal baa jira looxul maxfuudka ma garan, inaan dadkan looguba qorin ba looxul maxfuudka inay xoroobaanba looguma qorin baan u malay.
Hay. Waa loo qoraye, ayagaan garanayn wadadeediina garanayn.
Hay.
Hadda intii uu isbeddelka Ethiopia ka dhacay laba fursadood baa deegaanka soo maray. Mid waa tanan hadda ku jiro, marna marka waa marka Tigrayga ee dagaalka lagula jiray ee hal askari oo Ethiopiana deegaanka laga waayay ee intuu militariga xagga ku jabay uu ninkii Abiy xaalad uu yidhi ciidamadiina Soomaalida soo dira.
Mar waa markii marra waa markii hore Tigreega, markii Tigreega uu lahaa wey
Maalinkaas fursad bay ahayd, maantana fursad ay taagan.
Alishucaadar.
Yaa ka faa'iideysan?
Horta Xaaji Cali Xaaji Cali Shuuca kaliya unbaa horta meesha jooga, wax xininya leh iyo in yaroo dee ayna garanaynin oo dee magaranaysa iyagan.
Mustafa Midho baa meesha jooga. Ay. Alla tali waa 5,000, 5,000 oo wiil bas yaa siiya maanta.
Ha, intaasa horta deegaanka waan kuu soo wadaa.
Kan madaxtooyada gadaasha fadhiyan oo soo qaban lahaa. Ay.
Intaa iyo in kaloo magaranaysa qoladii halgamayaasha ahayd nooca doon ama Itixaad ahaadeen ama ONLF ahaadeen oo iyaguna dee ku duulay, waxaa ku duulay boorkaa ku duulay iyaga laftooda.
Ay. Ay, wasaqda gaartay.
Biyihii bay cabbeen, biyihii bahashi bay cabbeen.
Ay. Biyo Ethiopianimada cabeena.
Ha, biyihii bay iska cabbeen oo hadda dheghay sii daysteen.
Ay.
Imahaas baa horta yaa deegaanka jooga iyo Xaaji Cali Shooca intaasaa joogta.
Ay.
Haddii waagaas la dhihi lahaa Abiyow niyo ninku shitigaa tahay, maantana anagu xoog baan leenahay, nimankaasaad iska dhicin la'dahay, nimankaas kuma haysano, laakiin dalkanagan annaga iska lehe, adeerow intanan annagaa ku kaadin, intan annagaa ku kaadine faraha nooga qaad.
Ay. Nimankaasaa is haysano meesha kugu haysa, annaga kuguma haysano madaxtooyo. Ay. Faraha nooga qaad.
Weliba ninku shitigaa tahay adeerow meesha aad had waa diiday soo maaha. Nimanka awal horeba aan xukunka aan kula dagaalamayna maxaan ku dhahay aan iska dhicinaynay ahaa TPLF sooma garanaysid? War TPLF anaguna intanadii baan xidhanaynaa, idinkuna soo horey u soo socda.
Ah. Laakiin hadda hal mid jirta.
OLA iyaduna meesha dagaal ka waday, OLA ninkan xidha intiina xidha baasha waa lagu kala tegi lahaaba qobtolkan.